Kan iyo naagtan oo hadda aan idinkala hadlayo waa kuwo hadda ka hor aa idiin soo bandhigay halista ay ku leeyihiin baraha bulshada, halista ay ku leeyihiin dhagaha waxgaradka, waayeelka, caruurta, culummada iyo dadka diinta u saaxiiba iyo dhaqankaba. Tusaale ahaan, waxay ahaayeen labadooda laba lamaano ah ee ku soo heshiiyey social media u imaaday inay bixiyaan cashirada gogasha. Waxay leeyihiin waxbaa idin baraynaa, laakiin gabadhan marwada ah ee xaaska ninkan u ah rag kale ayay waxay weydiinaysaa waxooda iyo halistooda iyo inta daqiiqo ay waxooda hayn karaan iyo nolosh, yacni waxyaabaha oo samayn kara iyo wuxuu xajin kara, iyo asagana sidoo kale gabdho kaleeto iyo wuxuu weydiinayaa nolosha maaragtay gogosha, oo aan afkayga dhibsanayo in aan soo marsiiyo wax walba ay dhihi karaan. Qof walba oo islaama oo caqli iyo garaad leh afkiisa ma soo marin karo hadallada qaar ay isticmaalayaan. Dadkaas waxay dhiirigelin ka helaan dadka adiga oo kale, sababtoo ah waxaad u samaynaysaa comment fiican. Waxaa leedahay: "Macalin, saas iyo saas maxaa la yeelaa? Macalin, legend baa taa, ku soco, libaax baa tahay, libaaxad baa tahay, xaajiid khatar baa haysaa." Nolosha ayaa isla fahamteen. Gabdhihii ayaa waxay arkayaan ninkiioo jikada inta u galay xaaskiisa dhahayo: "Xalay i qancisay, jikada ayaa saaka u galayaa," oo walaaqaya oo leeyihiin: "Adiga sidaas baa u taala." Oraahda qaar afkayga ma kabi karo. Sidaas darteed gabdhihii dhan ayaa inta ku yaaceen ee waxay raadinayaan ninka noocaas oo kale. Wiilashii oo dhan ayaa waxay ku yaaceen dumarkaas, haweeneydaas ee hooyada ah ee maaragtay xaaska ah, si ay maaragtay ugu yacni ayagoo qadka ku jiraan oo hooshii wataan in ay ayaga naftirkooda shahwadii ay banaanka kaga timaado. Rag iyo dumar baa inta qadka lasku soo qabta waxaa leeyahay: "Hooshaada anigana waa iswadaa, adna iswad." Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Waa yacni maxaa waxa loogu sheegayaa Queen Qaawan oo iyadaba jirkeeda iibsatay? Maxay dhaamaan lamaanahan ayagana sidoo kale islaamka isku sheegayo? Maxay dhaamaan Queen Qaawan? Same weeyaan, wax ay dhaamaan oo gooniya male, sababtoo ah waxay ka hadlayaan ee meesha dadka iskugu qabanayaan in ay gogoshi taleefonka ku fushtaanba, inay gogoshi lifeka ay ku dhammaystirtaan. Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Laakiin maanta waxaan ka qaracsanahay maanta labadaas wiilkaas iyo gabadhaas markay afkooda furayaan, qur-aanka way ku hadlayaan oo way ku dhawaaqayaan oo ereyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay akhrinayaan. Diintooda ayagoo yaqaanaan ayay haddana iibsadeen. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila. Diintoodii ayayba iibsadeen kuwan, waa caadi u gateen. Walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Qofka bal ka waran qofka aayadaha qur-aanka kasoo burqanayo, diinta kula yaqaano, waxda aadan u sheegi karin, haddana sidii u dhaqmayo, qof jaahil ah. Ajhalu nnaasu noocaas waay, qofka ugu jaahilsan noocaas waay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi walba wuu cafiyaa, laakiin ma cafiyo suu ah oo dadka la hor imaadid faaxishada ee aad ma aragta dadka adiga aa u sheegtid oo aad isfashishid. Alle Ilaahay subxana wa tacaala waxaa laga baryaa inuu ku asturo, na asturo dhammaanteenba. Laakiin markaa faaxishada dadka hortooda la imaadid, Ilaahay subxana wa tacaala dembiyada noocaas oo kale ma cafiyo. Asaga ayaana noo sheegay. Xalay waxaa la wareejinayay gabar yar oo 2 sano jir ah oo ayaga ay dhalayn oo aad u yar, oo aabbaha uu leeyahay: "Aabbo, waxaa ku dhaleen hebelland iyo heblaayaland." Afkayga sooma qaban karo, waa dhegaysanaysin, halkaa baa ku arkaysaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku dhalay hebelland iyo heblaayaland ayaa ku dhaleen. Marka waxaan ninkaaga naag fiican oo sidaas." Waxaa dadka u dhow ee Soomaalida ee magaalada degan maxaa u diiday inay ninkaa report gareeyaan? Maxaa u diiday inay dowladda u sheegaan? Maxaa u diiday inay culimmadii iyo cuqaasha u sheegaan? Aawe dadka gabadhan ka dhalatay? Maxay cunugta yartaa ilmaha yar igu qaadi waayeen? Waayo kuwa mas-uuliyad ma qaadi karaan. Mas-uuliyadda ay qaadi karaan maxay tahay? Mas-uuliyadda noocaa may qaadayaan oo ilmaha yararka lagu abaabinayo galmada, caruurta yar lagu abaabinayo inay beritu waxaas lagu samayn doono 2 jir oo loo sheegayo wixii lagu samayn doono iyo wixii ay samayn karto in loo sheegayo. Xataa gaalada iskuulka waxaa leeyahay, iskuulkiya waxaa laga bilaabay wax xun in ciyaalka la baro, ilmihii in sexiga la baro ayaa iskuulka laga bilaabo looyahay. Laakiin nooca ee u hadlayaan iyo erada isticmaalaya xataa iskuulaadka laguma dhigo, laguma dhigo. Siday u dhaqmayaan ee hooyadan aabbahan ilmahooda ay u tarbiyeynayaan diinta Islaamka bannaankay ka tahay.
Gaaladii ayaaba sidaan u tarbiyeen carruurtooda oo sidaan aan ula dhaqmin. Aaway dadkii ay ka dhasheen? Hadda gabadhan yar aniga waxaan u baqaynaa, haddii aan Soomaali nahay, haddii aanu nahay dad Islaama, gabadhan yar maalintay 9 sano gaarto ee keento, yacni maaragtay, waxyaabihii lagu yaqaano dumarka, weynaantooda iyo qaangaarkooda iyo hormoonkooda isbedelay, wixii lagu yaqaano dumarka markay la timaado, waxaaba halis ay ku jirtaa inuu aabaheed faraxumeeyo. Halis ayay ku jirtaa inuu aabaheed kufsado, sababtoo aabaheeda ay wuxuu isticmaalayaa hadallada aad u xun. Hooyadeedna way ku taageeraysaa. Hooyadeedna waxay leedahay iyadoo yar ayay kawaran jir qurxan tahay. Mal fiiri kuwaa nikaaxooda dib ha loogu noqdo, labadooda nikaaxooda dib ha loogu noqdo, shiiqa isku meheriyey dib ha loogu noqdo. Nikaaxooda wax weyn ayaa ka qaldan, sababtoo ah hooyo aabbo dhaqankooda intay ka tageen ee noloshooda ee baabi'iyeen, haddana ee ubadkii ee dhaleen ee leeyihiin nooca ay u tarbiyeynaya leeyihiin. Hadda iyadoo yar ee sidaa u jir qurux badantaa, ka waran markay weynaato say noqon doontaa? Ninkeeda say u qanci doontaa? Ee ka hadlayso aabihii oo ka hadlayo wixii lagu sameyn lahay markii ay weynaato. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Waa wax loo naxo, waa wax loo cabsado, waa wax. Aaway dadkii social media jooga, TikToka buuxay? Aaway dadkii? Haddaa dad fiican tihiin, hal video ay gabar soo dhigtaa report dhab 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 ku siiyeysiin, asaa ciwaanka dhanka xiraysiin. Aaway? Maxaa ciwaankaas loo xiri waayo? Maxaa social media dadka noocaas oo kale loogu saari waayo? Sababta ee taa ma ii sheegi kartiin? Qofka hal video xun oo soo dhigo, report walba haddii lagu dhufto, banaanka ayaa la dhigaa, videogaas waa la xirayaa, waa akoonkaas waa la xirayaa. Maxaa diiday haddii aanu nahay ummad Soomaaliyeed oo aanan doonaynin faacisho, oo sidaa anaga oo dhan aan u qaylinayna ee tahay ee dhab naga tahay, ee iimaankeena oo Ilaahay subxaana watacaala oo inoo kaamil yeelo ee sax naga tahay, maxaa diiday inaan kuwaa report garayno? Sababta diiday inaan report ku sameyno ma noo sheegi kartiin? Waa inaan dadkan oo kaleeto ka saarnaa meelaha, waa inaan dadkan oo kale aa iska qabanaa. Dadka nolosheena, guryaheena iyo caruurteena yaryar. Hadda cunugtaas yartaa halisay ku jirtaa. Aawa socialka ilmaha qaadan jiray? Aaway kuwan gaalaha u dhaantay waalidkaane, kuwaan islaamnimo islaam kale fogey? Aawa socialka caruurta qaadan jiray? Intay ku maqan yihiin? Aawa dadkii magaalada la degnaayey? Maxay u dacwey waayeen? Aawa dadkii ka dhashay labadan qafood ay dhaleen ee dad duurka kama imaanin ninkani naagtaane, dadkii dhalay aaway? Intay ku maqan yihiin? Ee caruurtaas yaryar ayeeyadii awoowaha ay u yihiin oo lagu tarbiyeynayay, eedadii habaryarta ay u yihiin, aaway? Intay jiraan? Aaway? Aawa ilmahan adeerkood? Aawa ilmahan abtigood? Aawa awoowayaashoodii? Aawa dadka cuqaashii ee magaalada la degnaa? Aaway Soomaalidii? Aaway diinteeni, dhaqankeeni? Intaa lagu arka hooyo aaba nuucaan u dhaqmayo, carruurtooda u dhaqmayo, su'aalaha nuucaan ilmahooda ay weydiinaya, ilmo yaro xanaano la geenayay, 2 jir 3 jir ah, sidee hadallada noocaasoo kale loo dhaafsadaa? Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin.
Ilaa ku deysto guslan iyo siilana ku dhalay qortee. Soco marka. Okay. Ninka ku hela wasmo fiican ka hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas laga jir qurux badan qabtaa.
Maasha Allah dhah.